Maya, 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 duniya xaggeeda waa aniga le, waa isla aniga le, Daahirow.
Duniya ma adaa ka socotaa?
Duniya xaggeeda qofka ka socda ee lacagta diray ee lacagta ay naagta scamka ku noqotay aniga waaye. Ninka xaaskiisa lacagta uga iibinaya alaabta aniga waaye.
Okay, marka kiiska Duniya Ismaaciil adiga waay?
Aniga waaye.
Haye, iyo waran marka, maxaa dhacay? See u dhaceen?
War Daahirow, horta anuu nin ciyaal Boondheere ah ma aqaan sida laga qaldi, waa fahmi waayey. Gabadhan Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay, kolley dumarka waa taqaanaayo, dhar iyo onlinekan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garab go. Waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar onlineka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkana kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waa gabadha social media soo gashay, maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebooka u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa.
Bilbila kiyya keessa muukeen.
Haddaan weydiiyey, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay aan ku yidhi, see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkii ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaa, sidii aan onlineka wax naloogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay aan ku yidhi, gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu soo gaaro waa aragta umalaynaa, gacantaan ka
Maalummaa kana suura.
saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stickerkii aan ku soo dhejin lahaa Amazon igaga maqan, stickerkaas ilaa aan helna dhar ma soo dhiibi karin. Waxaan ku yidhi, walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaan qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiye, waa qabatay, 1da duhurnimaan ku soo wacay, waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo ehelo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi, warniyahow, naagtaan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba, yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye.
Naagtu yay tahay naagta qabiilkeeda?
Uu kuu soo diray.
Waa online.
Waa Hodan online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan, annagaa ehelkiisiya annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysinta, keen ha loo dira reerkii. Wallahi waxay tiri waa idin darantiina tiri, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karaan iyaga u taalaatay, laakiin waxaan dhiibayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan blockay saartay, qolo kale la xiriirna blockay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Cali Sow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yani xumaan halkii ugu dambeysay inaan isla gaarno. Marka please, waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanaya gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Okay, lacagta leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1370 way.
Haddii maxkamadda ku siisana?
Wallahi daar faraan ka qaada, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la ribeeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalaha meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka sii horta weliba soo wareysata iyada naagtiina kaadibatahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay iyada, That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda iyadana wareysane.
Wax gabadha hala waco, taasaan ku qanacsana weliba.
Ana maxaa isdhahay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar booma iskaga.
Anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacno horta marka hore.
Ha, inaa wacno waa.
Wax gabadha ogaada horta sheekada.
Halo, halo, quraanka, quraanka, quraanka demi, quraanka demi, quraanka laguma hadlo.
Quraanka laguma
Quraanka waa la dhegeystaa in aragtahay. Wadaa qara'a alqur'aana fastamic lahu
Daahirdiinow, bal hadda qofka 1005 iyo 400 iyo kun 200 laga qaata, 200 ma lacaga iyo 1500 iyo waxaas ya.
Baahan baahan.
Dulmi kaaga maqan lacag waay.
Ya
$1 dulmi kaaga maqan lacag waay.
Wallahi walaashay, taana hadday kaa maqan tahay taxi loo kiraysaa, taana hadday kaa maqan tahay wallahi.
War wallahi
Fulka dhaafa haddaa idinka waxaysatiin $1 dulmi ka
Waxaa lagu soo boodin, ana aragtideena ka hadlayna mugta.
Waa qaldan tahay walaashay.
Wallahi may lacag badan in lagaa dhaca umalaynaya markaa kun iyo boqol waaye.
Maya, maaha.
Walaashay, aniga tanaa sheegaysa, anina samafalaanahay gurya aniga marta ma jeclisan.
Qaali waa kaa muuqataa baasha kaa
$1 hadday iga maqan tahay, maaragtay, diyaarada soo raacday kuu sheegay.
Baahi iyo shida kaa muuqata, baahi iyo shida kaa muuqata, baahi iyo shida kaa muuqata.
War kuwa lacagta haysta la sheegaya kuwaasaa ugu daran oo iimaan kala lacag ma haysta, waa kuwa lagu dhahay taajiriina dadka dhaca, soo moogid?
Ee nambarkeeda soo fulin karaa online yaa haya?
Page-keeda ugu
Meeskeeda waan ka fiiriyaa.
Page.
Susan. Susan. Susu.
Anaa deganaya, aniga deji Daahir.
Shaar qolku wuu kaa xirmayaa.
Ah, soo qabta, maasha Allah.
Daahir, labada dhinac isu dhegeysa marka.
Najaa hottu mee mucaa miskiina kana wajjin bira duubatu. Naju.
Salaamu calaykum dani. Waa fiican warka.
Abuu, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiican, dacwada kaa taal maanta maxkamad adiga kugu timid.
Abuu, gaariyaa wadaaya, that's why. Niyo, the last thing I was expecting baa xataa in maxkamadda la isoo saaro anoo guddiga maxkamadda
Oo qaadashada lacagta.
Anaa warayso, Daahir. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Arrintaas adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye, maxaa block u saartay hadday
Innaa lillahi.
Kana ku siin lahay?
War anigu naag lacag loo la siiyo.
Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska.
Adiga hadda gabadha handida ha hashay.
Daahir, Daahir, meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, lagu baadilo.
Anigu ma ihi naag lacag ba. Of.
Waxaad sheeg saas waa hadal.
Ma hadlaa?
Haa.
Wiilka muu dhamaystay mise ani?
Wuu dhamaystay, wiilka wuu dhamaystay.
Okay, abuu Daahir, horta ku salaamaya. Anigu naag lacag weliba $1000 iyo 1300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sanaa ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegaya, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 week haddaanan khaldanayn laga joogo, duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay. Ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Numberkayga businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca eh. Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamada laga soo gadaa. So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary umaba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay? So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonka yaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download garay, wuxuu leeyahay two step verification code geli. Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiyo inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually, telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update garaynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhi, Snapchatka bilowgiiba ilaa niga soo aragtay. Dan waxaa dhacday, markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppka ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay Vodafone baa waxaan ku yidhi, telefonka Lyca eh ii soo wareejiya.
Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaad leeda waa soo fiirin kartaa, aan ku maxaa la explain garaynaysaa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale uu dharo samaystay, maadaama aan website aanan lahayn, ay iila iyo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragya. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay," say ii sheegtay. Ha waca gabadhii right now, speakerkan ha furo hadduu daacad yahay. Gabadhii marka la wacay ee isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo simkaarkii waxba isku qasan." Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragya, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo diriyaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinaya baan ku yidhi. Right now wiilkaas Daahir, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno, gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeeda isoo sii, because an nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma
Ay. Waaqoon lakka nambara macarashaa 80.
Hayo." Waxay igu tiri, "Ma ku siinaayo."
Ay
Ma ku siin kari aniga. Waxaan ku yidhi, "Okay abaay, soo laguma soo dirsan haddaba, haa, soo erga ma tihid?"
Ani hin agarre. Ani.
Okay, ergadii un baan aniguna ahaye, gabadha si lacagteeda hadday rabtaan aan ugu soo celiya, haddii ay rabin, aragya, haddii ay lacag rabin, still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadhaysi. Gabadhii way i diiday, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayay. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope, anoo intaas rajaynaya in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka.
Marka easy waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay?
Aniga xawlaada Taaj, maxaa la xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taagan ee parkingka hadda soo istaagay. Right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldaya wiilkan waa inuu raali geliyaa sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadheeda ii soo diray.
Hodan, sumcadda qof kuu fikirto mar waxaa sumcad kuma gafto, bini'aadam waxbay kala gataan.
Daahir, adi maxkamadaadu se ma tahay cadaalad iyo soorno horta?
May, cadaalad maaha, dadka habeen hore dunida.
Adi maxkamadaadu walaalkay cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabaree UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacay, nambarka iisoo dir.
Sawa.
Ay, iisoo dir.
Anagu noona aflagaadaynaya.
Muku aflagaaday karo.
Oo hadda markaa qolka soo galay, daar anu messagekaaga arko qolka ku soo galay, wuxuu ku hadlay miyaadan maqlaynin?
May, wallahi anaa kugu mashquulsan, muxuu dhahay?
Daahiro, horta aan in yar ma hadli kara walaalkay?
May, adigu ma lacag kaa maqmisana gabadha caysan jirta meesha.
Maya, maya, gabadha walaashay rabaa horta inaan
Wuxuu yidhi nahaabadu waa yidhi, tuugana waayu dhaa, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii hala ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan dhahay, wuu iga qaldan yahay wiilkan day.
Waa la garaaca.
Waxay waa tee markaa ii sheeg, gabadhaa kuwa ii sheegtay weeyaan.
Gabadhaan ii wacaysid waxa weeyaan qof gabadh baad ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, maxaaskaaga ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi, "Abaayo, telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay." Haddii ay lacagtoodii rabaan waa u diraya, hadday lacagtoodii rabin ay weli alaabadii u baahan yihiinna Monday baan u dirayaa baan ku yidhi gabadhii. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay, anaa khaldan.
Hodanay, adoo raalli walaashay, taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda.
Anigu nambarkiina waan soo wacay walaalo, anigu nambarka gabadhaan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa. Gabadhaad ii soo dirteena fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena. Ilaan anigu waan ii gaftay walaalkay, ma lacag baan kaa diiday?
Horta Hodan, horta
Marka anigu ma lacag baan idiin diidaa walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Ya lacag baa ii siima walaal balan.
Maxaad marka la karkaraysood aniga igu gafaysaa? Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigu lacag kaa maqnaa, qof caysxa u balid moogta.
Saan intaasoo kuna qof dhexda qof business woman ay sumcad baan leeyahay, lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtii u baahan yihiin walaasha waa u diraya.
Horta dhegeyso.
Haddii alaabada u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta waxay sheegtaa waa meeqa Meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Bilood maahan, waa 10 days, Daahir. Maxaa taa bilaha?
Qasaya ninkaan nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan.
Waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Wallahi 2 week ahayn.
Se waxaa qof ugu caysa malni oday ahay.
Daaro ku
War intaasaan bisa. Daahir, ii kaadi, nin wax barta. Abo, ii kaadi, muud ii gal, waa ku baryaaya abo, please, khayr Allah ku siiyo. Abo, aniga 3 sanaan business ku jira. Qof maanta markuu orderka iga samayso, beri subaxda waanu diraa. Intaasoo sanaan business ku jira, har qof ii keenaan business alaaba iga soo dahaysay dhaha. Maxaa taa bilaha laga hadlay?
Taas qala inuu ku caayaba ay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga. One week bay weysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkayga wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga dhan oo update garaynayo.
Horta annaga nooga Gabadha Duniyo Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidla ah yaaba noo keentay sheekada ayba horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoon ba mu aragba ninkaan hadda unbuu leeyahay aniga socota Duniyo.
Okay, Daahir.
Sirta maxaa isku keenay?
Daahir, fiiri, Daahir, Daahir basa. Abu, anigu qof waxaanay business woman, Ingiriiska waad i waraysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi. Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahaygana xaaraan si ani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week 7 days buu halaysan yahay keliya.
Ani waxaa u haystaa wax oo
No, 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 no. Waa kan de weyda wiilka walaalkay rasiidka.
Horta ismaqalno, ismaqalno. Maanta oo dhan Hodan way hadlaysaa, ismaqalna. Daahir, dhegeyso.
Sheeg.
Dhegeyso, Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso. Aflagaadadu waa ceeb. Anuu hodan ma aflagaadeynin, laakiin hadda iyada aniga i dafiraysa. Dhegeyso.
May, adiga gabadha waxaad ku caysa xoolaa kaa maqlaa.
Dhegeyso, dhegeyso horta, Daahir, dhegeyso horta. Maanta aad dhegeysanaya, dhegeyso marka hore horta aniga. Waxaa waye Daahir, adiga maanta, adiga Daahir Cabdulla Cala Sowa, haddaad aniga ila soo xiriirto ood wax iga iibsato oonan wadan aanan joogin oo marka aan ku soo waxaba aad telefonka intaad ugu jirta aad block i saarto.
Ma saarin.
Adiga
Ma saarin block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin, maxaa kaaga baqaya?
Wacay oo international kaa soo wacay oo wallahi oo billahi oo tallahi.
Saarin block. Saarin, Daahir.
Waxaas kala gooni ahaato.
Daahir, no, no, ma saarin.
Haddaad meesha imaanayso, lacagtaydiyaan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir.
Ku hays.
Daahir, Daahir, fiiri, Daahir. Daahir.
Gabadha hadday lacag i siinaysa, lacag siisaniyo.
War waa ku siinaya lacagtaada, waa kuu siyaadinaya. Name it, sheego waxaa anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahan tahay. Name it.
May, adiga gabadha maxaa ku haysa?
Rasiidka, Daahir, Daahir Cali Somay maqashaa? Daahir Cali Somay maqashaa? 8-dii November baa rasiidka laga soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iga halaysan yahay.
Hodan, walaasha, dhegeyso. Hadduu teleefon ka hadlaysan yahay, teleefon Ingiriiska igala soo
War gabadha ii soo dirtay ken.
Walaa waxaas ay
Haddaad sheegaysid, no, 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 gabadha ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqayso, adiga naftirkaaga waa sheeganaysa.
Dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhibaxayga. Maxaa Hodan adeeg borsas kalena ay gelin, Hodan.
War maxaad ka qeylinaysaa hadda? No, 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 qiiqa isku qarinaysaa.
Ogahay.
Walaal, qiiqa isku qarinin.
Nama oga. Dadka inama oga, please, waxa iga Ma rabo, ma garanayn hadal badan.
Maxaa og tahay? Ani horta haba ila sheegaysa. Daahir baa u timi soo maahan? Daahir baa u timi soo maa? Daahir lahada haba khalaas, maba rabina.
Maxaa ila doonaysaa? Anigu waxa igan u baahan oo keliya khaas. Cidna ma cidna ma hayso. Waa lay dhacay, waa marka block lay saaro, waa
Way cayday, kow way cayday, laba tuugad baa iga dhigtay, saddex inaan ku balaaga sheegaysa. Ogi waataan diinta muslimka ka baxa. Haddaad ku qanacd, ku qanacda, ku qanina, aday kuu taala. Daahir la sheegayso, maba kula hadlay hadda ka dambe.
Bas lacagta anaa kala macaamil doono, iska baxday.
Daahiro.
Anaa idin kala guujinaya lacagta, laakiin gabadha kugu caay muuqaalkaas soo jira wuxuu kugu caayaan rabaa.
Daahir, ma ii maqashaa horta? 8-dii November baa la ii soo diray rasiidka.
Okay, adi waxaan kaa rabaa lacagta ma ninkaa ku sii akalesiisa?
Ani gabadha ila heshiis, ani wiilka ma aqaani meesha iga soo galay. Gabadhii reer UK ahayd.
Ka wara adiga gabadhi.
Gabadhii reer UK ahayd ee iga soo wacday haddeer.
War eeg, eeg, hamarmarsiin Hodan, gabadhaan igama foga, xaaskayga wey, waatan hor fadhisa, halkan fadhisa.
Keen ayada, keen anaa.
Ani maxaan ku marmarsiiyooday?
Asalaamu calaykum, asalaamu
Ani maxaan ku marmarsiyooday?
Maxaa dhexda u gashay? Keen.
Ani maxaan ku marmarsiyooday?
calaykum.
Ani maxaan ku
$1,370 lacag ma
Markuu waxaa gabadha
Haddaysan lacag ahayn, gabadhaad ii soo dirteen anoo idiin soo faro idin dhahay, walaal, hadday lacagta u baahan waan u diri ee nambarka hay soo siiyaan.
Dhegeyso.
Hadlo abaayo, hadlo, fadlan hadlo. Hadda private ma joogna because adaa meeshaan timaaday. Gabadhaad ii soo dirteen, gabadhaad ii soo, okay, idhegeyso. Day and night Snapchatkayga maanta ugu dambaysaan ka sheegay day and night processka oo telefoonkan baktiga wuxuu iga noqday waa midda koobaad. Number two, gabar baad ii soo dirtay, abaa, Ilaahay ka baq. Gabadhii waxaan ku yidhi, gabadha nambarkeeda may siin kartaa? Way ii diiday. Nambarkeeda orderka ka samaysatoon hadda rayna inta kaamirada furo daayir aan tusi karo baan million jeer kaa soo wacay, cajalad buu iska qabanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa, lacagta hadday rabaana diyaar baan u ahay. Aragyaa, haddaad lacagta aysan u baahnayn, gabadhu dharku weli u baahan tahayna waa u dirayaa, ayada confirmation iiga keen. Waa midda koobaad. Waa midda labaad ee walaalay, shalay Snapchatkaad iga soo aragtay baa day and night update aan ka sameynay. Waa midda labaad. Daayir, reasonkaad ugu timaadeen Daayir kaleeshiya marka magaca iyo nambarkan idinkugu soo diraya rayno daadaan baan hortaaganayay, Daayir weydiiya.
Dhegeyso, dhegeysta.
Hodanay, ma maqlaysaa? Hodan, ma maqlaysaa?
Guriceel waa ku maqlayaa, waa ku salaamayaa.
Horta odanay, dad walaalaha wada nahay. Wiilkan wixii hadda ka dhacay kulleyta qof la block garay u qaata telefonka markuu ka hadlaabay.
Ma garaynin.
Dhamay inaad ukaadi.
Guriceel, dhegeyso. Inaan wacay nambarka, dhegeysta, nambarka 1000 jeer aan ka wacay xataa waa idin tusi karaa.
Gabar walaashay May aniga midaa ku sheega abaayo, hadday xoolo kugu leeyihiin xoolahooda iska sii.
De ana xoolababa ku dheganibo, yaa ummatu maxaa.
Waa ama lacagta ama alaabta waaye, wax ka dhexeey ma laha.
Isu Gurceelow, islaan la'aanta waxay ku taagan tahay.
Lacagtii alaabta, ani ma lacag baa diiday mise alaabaan diiday? Dadkaan 8-dii bisho habeenimo ii soo diray rasiidkii.